Wafdigan oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, waxaana hogaaminayay wasiiru dowlaha guryeynta iyo dibudhiska dalka Axmed Cabdi Kaarshe Qoorqoor. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa loo gelbiyey hoolka nasiinada ee garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, halkaasi warbaahinta kula hadleen. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Waxaa sharaf weyn oo ah halkan ku soo dhoweynay wafdi heer sare ah oo ka kooban wasiirro ka socda dowladda federaalka, xildhibaano ka socda dowladda federaalka, ka socda dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiyiin hore, madaxweynayaal hore, nabadoonno, yaro, aqoon-yahano intaba iskugu jira ayaana maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaana wafdiga hogaaminaya wasiir Qoorqoor oo ah wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska.
Sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, oo goobta hadallo kooban ka jeediyey ayaa sheegay in Galmudug u baahan tahay talo wada jira iyo horusocod wanaagsan.
Wasiir dowlaha, wafdiga ballaaran ee la socda ee odayaasha iyo xildhibaanada iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo isugu jira iyo ahalka meesha jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaaskana salaan gooniyaan u diraynaa xildhibaan Carabow, dhulkana waa ku soo dhoweynaynaa, dhulku waa dhulkiisii. Wasiir, soo dhowow. Xalayaan dhulka sii joognay, wax badan kaama annaan soo horreyn. Hadde waana ku mahadsan tahay adiga iyo xildhibaanadii iyo waxgalkii kalood maantay isi soo raacdeen inaan wada tashannoon talada isku wada biirino, adiga iyo xildhibaanada kale ee reer Galmuduga iyo intaan reer Galmudug ahaynba. Galmudug maanta talay u baahanta iyo tusaale. Marka in loo tala badiyo oo loo arrin badiyo oo waxgaradkeedii laysugu keeno oo magaalooyinkeedii iswaraystaan, intaasaan idinla sugaynay. Waa timaadeen, aan isku wada talo iyo ra'yi darsanno.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha guud iyo guryeenta ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Cabdi Kaarshe Qoorqoor oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ujeeddadu tahay sida ay qayb uga noqon lahaayeen xalka xaaladda siyaasadeed ee Galmudug.
Socodkeegu ahaa sidii hore loo sheegay inaan idinkala qayb qaadanno marxaladda cusub oo ay gashay Galmudug, tashigeeda, wadatashigeeda, toosinteeda inay ku dhammaato insha Allahu meel tawfiiq iyo talo ah, meel isla wada ogol ah, meel isu tanasul ah, inaan intaas kala qayb qaadanno ayaan insha Allahu safarkeegu ku saabsanaa.
Imaantiga wafdigan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku sugan yahay magaalada Cadaado, isagoo hameenkii xalaya soo gaaray magaaladaasi. Dhanka kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoo lagu wadan uu usoo gudbo magaalada Cadaado. Cabdirasaaq Cali Silfa, TV-ga caalamiga Tusmo, magaalada Cadaado.